Bes gabadhii wuxuu ku dhahday, "Ii imo, why not? Waa ii imaan kartaa, you welcome." Hayuu ku dhahay. Wuu soo baxay, safar yar uu soo galay, magaaladii uu imaaday, meeshay degan tahay buu imaaday, guriguu ugu imaaday. Wuu arkay gabadha inay social media u kala kacsan tahay oo shaqadeedii iyo timekeedii iyo most of her time inay inta gelinayso, marna live soo galayso, marnana video soo duubayso arkay. Wuxuu dhahay, "Nice, waxaa sameynaysid, well done." Kabacdi wuu baxay, magaalkuu aaday, wuxuu isku dayay inuu soo gato. Farmashiyaashuu tagay, wuxuu soo gatay kaniini hurdo ah. "Kaniini hurdaa rabaayuu dhahay, kaniini hurdada ani ugu yar dhisaan waaye." Waxaas uu u sheegay farmashiyaashii, kaniini hurdaa lasoo siiyey. Wuu soo baxay saaxiibka Maxamed, wuu soo baxay, gurigu kusoo noqday, gabadhii Fawsiya joogtay wuu kusoo noqday. Kaniiniga hurdadii wuxuu ugu daray cabitaan, cabitaanadii cabayseeda diyaarsanayso meelaha u yaalay buu cabitaanka ugu daray kaniiniga. Bes markaas.